Xaalad degenaansho oo aan caga buuran ku taagnayn ayaa laga soo sheegayaa magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya kadib rabshado labadii maalin ee lasoo dhaafay ka jiray magaaladaasi. Ganacsiga magaalada ayaa hakad ku jira, waxaana dadku ay ka baqdin qabaan in rabshadaha magaalada ka socda ay goobahooda ganacsi saameyn ku yeeshaan. Dadka aan Soomaalida ahayn ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa isku aruursanaya kaniisad weyn oo ku taala magaalada Jigjiga, iyagoo wata burar iyo baangado waaweyn, waxaana xiran wadooyinka soo gala kaniisadahaasi iyadoo laga cabsi qabo in rabshado ay ka dhacaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa iyaguna sidoo kale isku aruursanaya magaalada, balse waxaa dhalinyaradaasi is aruursaday ka hortegay ciidanka booliiska oo ka hortegaya in mar kale magaalada rabshado ay ka dhacaan. Gawaari ay codbaahiyayaal ku xiran yihiin ayaa magaalada gaaf wareegaya, kuwaasi oo dadka looga dalbanayo in ay isdejiyaan, rabshadahana ay joojiyaan. Ciidamada Liyu Boolis ee maamulka Jigjiga ayaa wadooyinka lagu arkaya. Sidoo kale ciidamada militariga ee federaalka Itoobiya ayaa kor kala socda xaaladda magaalada, waxaana ay weli ku sugan yihiin xarumaha muhiimka ah ee maamulka. Wadahadallo lagu soo afmeerayo xiisadahani ayaa gudaha magaalada ka socda, kaasi oo u dhexeeya xubno ka socda dowladda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana madaxweynaha maamulka Jigjiga lagu cadaadinayaa in uu si dhaqsi ah isu casilo si rabshadaha ay u joogsadaan, xaaladuna ay sideedii kusoo laabato. Rabshadaha tan iyo Sabtidii ka socday magaalada Jigjiga ayaa waxaa maamulka deegaanka uu sheegay in ay ku dhinteen dad ka badan 30 ruux oo Soomaali u badan, kuwaasi oo ay qaarkood ay sheegeen in ay dileen ciidanka militariga ee magaalada soo galay. Waxaana sidoo kale rabshadahaasi ay saameynta ugu badan ku yeesheen dadka aan Soomaalida ahayn ee magaalada Jigjiga ku nool. Waxaana dhalinyaro careysan ay Sabtidii dab qabadsiiyeen kiniisadda ugu weyn ee magaalada Jigjiga ku taalo, taasi oo ay ku cibaadaystaan.